Kowda adiga waxaad tiri madaxa waxay gashtaan waxay.
Today we are opening the renovation of the fish market of Mogadishu. This is the biggest market, fish market in Mogadishu. Many people depends on the operation of this market. It touched the livelihood of so many Somali people. We are very grateful to Great Britain, its government and its people, the contribution that they have paid to this market. Without their support, it was impossible that to renovate this market, and we are very grateful. We advise that the fishermen should take care of this market.
The UK government financed this project in partnership with the Benadir Regional Administration, the District Commissioner for Hamarweyne, and the Fishermen's Association. We're extremely proud of the work that's been done here, particularly the support that we've received from the local authorities. It's an exceptional job, and we hope that it will have significant improvements on the livelihoods of the fishermen and even of the consumers who come here. They're going to be able to sell more fish, to store more fish. There's a cold storage facility for the fish.
Horta waxaa idinka mamnuuca dhar in lagu shaqeeyo bambiirtii la xiranahayay ayaad keenaysa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Bashiir Yuusuf Bare, afhayeenka kalluumaysatada degmada Xamarweyne. Waxaanu maanta aad iyo aad mahad ballaaran ugu celinaynaa furitaanka gobolka Banaadir uu maanta furay kawaankii Muqdisho uu dib u furay markii kabacdi markii dib u habeyn ay ku samaysay dowladda Ingiriisku. Waxaan mahad ballaaran u celinaynaa deeq-bixiyayaashii ka qayb qaatay oo noogu deeqay dhismaha ballaaran iyo mishinkan makiinada barafka dhalinaya iyo qalabka. Waxaan kaleeto mahad celinaynaa hay'addii NIS oo gacan weyn ku lahayd dhismaha. Waxaan mahad ballaaran usii celinaynaa maamulka gobolka Banaadir oo manage gareeyey intaasoo dhan oo ka soo shaqeeyey ilaa kow ilaa dhammaad ka soo shaqeeyey ayaan u mahad celinaynaa. Wabilaahi towfiiq.